Iibinayaaye kan sideed odhanaysaa marka taleefonkan aad haysatid? Markaasaa waxaan ku idhi buri, waan gadayaa taleefonkan, sababtoo ardayda jaamacadda haddaan ku idhahdo taleefonkaygan waan iibinaya, yaa iga iibsanaya? Tartan bay usoo galayaan. Ilaa markaa isagu wuxuu ku iibinayaa lacagtu taleefonkani markuu cusub yahay suuqa yaalo, lacagtuu suuqa ku yaalo mid ka yar. Wuxuu ihi markaa jaamacaddii baan kusoo noqday. Aabba wuxuu ihi, inta taleefonka soo iibisid, fasaxa dambe adoo taleefonkan lacagtiisa wada ii imow, lacag kalaan kuugu dari, markaasaad iPhoneka cusub ku iibsan. Jaamacaddii baan kusoo laabtay, ardaydii baan u sheegay buri markuu waqtigii fasaxa soo dhawaa inaan taleefonkayga iibinayo. Ninkii ahaa Maasin een dugsiga sare iskala soo gudbaynay, Maasin baa wuxuu yidhi igu yidhi, anaa kaa iibsanaya taleefonkan. Maasin wuxuu yidhi isagana wiil aad u dadaal badan buu ahaa, aabihii iyo hooyadiina keligii bay dhaleen, saa'id bay marka u jeclaayeen, wax walbuu dalbado waa loo samayn jiray. Marka wuxuu yidhi, anaa kaa iibsanaya. Wuxuu yidhi waxaan ka siiyey 1700 oo riyaal, wax lacag intaas u dhiganta lahaa riyaalka Sacuudiga baan ka siiyey. Wuxuu yidhi lacagtii baan kasoo qaatay, isna taleefonkii buu qaatay. Kadib waxaan aaday xaafadeedii, taleefonkii cusba anoo wataan haddana lasoo noqday. Markuu bilowday marka teeramkii dambe, taleefonkii markaan saas usoo iibsaday cusbaa, taleefonkaygina aan iska iibiyey, aan jaamacaddii kusoo laabanay, sidaas cashiradii ay noogu furmeen ee noogu bilowdeen. Ninkii wuxuu horta Maasin ahaa taleefonkii aan ka iibinayay maba ku arkinba, ma aqaan taleefonkii ma aabihii hooyadii baa ka qaatay, miyuu ka lumay? Wuxuu ana ma weydiinin, isagana kumaba arkin taleefonkii. Waxaa igu dhacay buu ihi marka arrin mucjisaa, markuu macalinku fasalka soo galo ee cashirka uu sharxayo, maba fahmayaba wax allaale wax kasta haddaan sameeyo. Wuxuu ihi macalinkan sida inuu luuqadda Faransiiska ku hadlayo kale ama luuqadda Greega ama Turki, macalinkan halkan taagan ee cashirka ii sharxaya af Carabiga ku hadlay, wuxuu ihi maba fahmayo waxa uu sheegaya, maskaxdayda maba gelayaanba. Xataa haddaan is idhahdo bal laba eray uun ka qabo, macalinkan wuxuu sheegaya ma qaban karo. Sidaan meesha u fadhiyo een u caajisanayo. Midda kale waxaan ahaa buri ardayda fasalada ugu horeeya fadhiista. Inta badan dadka oo ama dhibka badan ama waxbarashada aan jeclayn ama hadalka badan, fasalada u dambeeya waxaan leeyahay, safafka u dambeeya fadhiistaan. Safafka u horeeyaan fadhiisan jiray, macalinka su-aalaan weydiin jiray, mar walba waa la i kicin jiray, su-aalaa la i weydiin jiray, waxaan fahmi waayay macalinkaan weydiin jiray. Mararka qaar wuxuu waxaa la ii diri jiray marka waxyaabahan ardayda loo diray ee ahaa soo looma dira ardayda mararka qaar baaritaan inay soo sameeyaan, baaritaanaa la ii diri jiray. Haddii wax kastoo naloo diraba, yacni mumtaas baan ahaa buri anigu, mar walba waxaan keeni jiray wax heer sare ah. Wax haddii la ii diro, haddaan anigu isu diro, qof dee waxaan ahaa buri aad waxbarashada ugu fiican, macalimiintu ardayda ay ku tashadaan ah, ee xataa markay wax dirayaan, baxsi hadday dirayaan oo kale, la odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadka kale waa laga yar fikri, laakiin anigu wuxuu qofka ugu horeeyaan ahaa. Wuxuu yidhi waxaaba igu dhacdayba mucjisaa inaan macalinka hadalkiisa fahmi waayo. Waxaan soo qaadanay kitaabadii casharadu ay ku qornaayeen, akhri. Wuxuu yidhi ma fahmayo, waan akhriyi, waan akhriyi, haddaan is idhaahdo bal wixii hadda aad akhriyay sidoo kale adigu isweydii, wixii ma fahmayo. Macalinku markuu meesha taagan yahay ma fahmayo. Waan caajisay, waan haamhaamsanaya aniga dhan. Wuxuu yidhi maba raba jaamacadan. Saan sidii u ahaa ee xaaladaydu xaalad kale u ahayd baan waxaan wacay buuri aabahay. Aabahay wuxuu saaxiib baan nahay, saa'id baan u jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay. Wax walba ila soo gudboonaada marka iyo xaalad walboon galo, farxad, murug, wax kasta waxaan u sheegi jiray aabahay. Aabahay baan ku aaba, waxaa igu dhacday arrin la yaab leh, waxa iga qaldan ma garanayo. Macalinku markuu fasalka soo galo cashirka sharxaya maba fahmayaba. Maxaadan u fahmaynin marka? Macalinku soo af Carabi kuma hadlaya? Maya, wuu ku hadlayaa, laakiin hadalkiisa ma fahmayo. Dee hadalkiisa ma fahmaya maxaad ka wadaa? Yani hadalkiisa ma qaban kartid miyaa? Cashirka ma fahmaysid? Maya, wuxuu ihi wallaahi macalinkaas hortaaganee hadlaya sida inuu luuqad kale ku hadlayoo kale, luuqada jinka waxaanan weligayba aragdee, luuqada aanan weligay xataa maqlin inuu ku hadlayo ilayha, oo hadalkiisa maba fahmayba, erey waaxida kama fahmayo. Wuxuu ihi aabahay wuu ifahmi waayo. Wuxuu ihi anigu ma garanayo waxaad ka hadlayside, macalinka ku hortaagan hadalkiisa haddaadan fahmayn, dee maxaad rabtaa marka? Maxaad fahmaysaa? Waa yahay dee ma garanayaan. Aaba, dhibkaasaa igu dhacay. Wuxuu yidhi aaba, ma qof baa wax ku yidhi? Ma culays baa ku haysta? Maxaa kugu dhacay? Masruufka iyo lacagta iyo waxaan lagu soo diray miyaa kugu yar? Dhib maa ku haysta? Dadka guriga kula degan ardayda miyaa wax ku yidhi? Macalin maad wax ka tabanaysaa? Culays miyaad dareemaysaa? Bal wax uun ii sheeg. May, macalimiintu way i jecel yihiin, dhammaan saaxiib baan nahay, ardayda wada saaxiib baan nahay, masruufkii lacagtan aad iisoo dirtaan way igu filan tahay, wax culaysa oo haba yaraatay i haystaa ma jiro. Dee maxaad u fahmi lahada marka macalinka cashirkiisa ma garanayo? Wuxuu yidhi saan sidii u ahaa baa waxaa lasoo gaadhay imtixaankii teeramka. Imtixaankii waa kan, waraaqihii waa la ii keenay, maxaan ku qori? Dee wixii la akhriyay bilahanba waxba kama fahmini.
Wuxuu yidhi waxbaan iska qorqoray, iska qorqoray. Maadooyinka qaar waxaa iigu qoran, awal waxaa la iigu qori jiray maado kasta ama A+ ama B+, A B A B basay ahaan jireen waraaqahaygu, yacni alif ba ama alif zaa'id ama ba zaa'id baan ahaan jiray. Hadda wuxuu yidhi waxaa iigu wada qoran maqbuul, yacni waa lagu aqbalay, maadan dhicin un raasib bay ka sarreysaa maqbuushu, yacni waa qofku markuu dhici rabo dee dhicitaanka darajada ka sarreysa bay waraaqahayga wada yihiin. Qaarna wuxuu yidhi dhicitaan baaba ku qoranba. Aniga wuxuu yidhi marka waan yaabay. Macallimiinta qaar ka mid ah wuxuu yidhi ila yaabay, igu yidhi maxaa kugu dhacay? Culays maa ku haysta? Dhinaca faamilka miyuu culays kaa haystaa? Ardayda iyo fasalka dhexdiisa miyuu culays kaa haystaa? Maxaa kugu dhacay? Yacni saan maada ahaan jirin, maxaa darajooyinkaaga dhulka la galay? Waxaan idhi buri ana xataa wallaahi ma garanayo. Teeramkii xigay wuxuu yidhi waaban iska xidhayba, waan xidhay jaamacadda, waan iskaga tegay iyadoo casharadii wax walba socdaan. Waxaan aaday magaaladeedii, aabihii hooyaan u tegay. Aabahay baan ku yidhi marka aniga dhibkaasaa i haysta. Waqtigaas sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la ii iibiyey gaari, oo gaari aan u leeyahay baan wataa, oon ku aadaa jaamacadda, oon ku aadaa magaalada iyadoo gaari baan wataa. Ardayda jaamacadda dhigata marka kuwa ugu fiifiican ee ugu khatarsan baan ku jiraa. Telefon iPhone aan wataa, gaari baan wataa. Waxaa la rabaa inay si fiican niyaddu iigu dhisnaato, oo dee sidaasayba rabaan waalidkay. Waxaan aaday magaaladeedii, aabbaan u tegay. Waxaan idhi anigu jaamacaddan maba rababa inaan dhigto. Maxaa dhacay? Jaamacadda maba doonayaba, culays baaba i haysta. Markaan jaamacadda sidaa u tago waan caajisayaa oo waan hahaamsanayaa oo madaxa i xanuunaya oo madaxu wuxuu i noqonayaa culays, sida adduunyadii oo dhan inaan madaxayga la kor saaray. Oo marmarka qaar wuxuu yidhi hurdaaba i qabanaysaba. Ninka dhan ee fasalka ku jira macalinku uu hortaagan yahay cashirka loo sharxay, wuxuu yidhi hurdaaba iska kay qabanaysa. Macalinkiina wax alaala wuxuu sheegayo maba fahmayo. Aabahay wuxuu yidhi maxaa ku helay dee? Maxaan ku sameeyaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Qur-aan bal hala saaro wiilka, acuudu billaah, maxaa helay? Wuxuu yidhi dhowr bilood baa waxaan soo joogay, yacni intii waqtigii teeramkan waxaan soo joogay magaaladeedii, waan soo laabtay, haddana jaamacaddii baan kusoo laabtay. Jaamacaddii markaan kusoo laabtay, wuxuu yidhi mar allaale markaan fasalka sidaa u imaado, waxaa caadadayda ahayd anigu marka la imaanayo jaamacadda ardayda ugu horeeyaan ku jira, marka ee usoo horgala fasalka ama jaamacaddaba u hor yimaada, dadka waqtiga hore jaamacadda yimaadaan ka mid ahaa. Waan imaanayaa bur waqtigii hore waan imaanayaa, subax horaan soo kacaya, gaadhigaygaa soo qaadanaya, jaamacadeedaan imaanaya. Sidaa markaan jaamacadda usoo galo, fasalka maaha, jaamacadda iridkeeda markaan soo galo, sidaa aan usoo galo, wuxuu ihi hamhaamsi baan bilaabayaaba iyo caajis iyo meelaha inaan fiirfiiriyo, madaxu inuu i xanuuno, sisii wax inuu iga qaldan yahay ani dhan. Markaase waxaa laga yaaba marmarka qaar wuxuu anuu fasalka gaadhin, jaamacadda dhexdeeda intaan ka kala wareegoon laabto, gaadhigayga inaan ku dhacon, gurigayga iska aadaba, oon idhahdo maanta cashiradu sidaas ha igu dhaafaan, laana maba raba aanu cashir inaan dhagaysto. Haddaan jaamacaddii imaado, macalinkii ma fahmayo. Imtixaan marka la gelayo, wax yar wax yar baan kaga badbaadayaa buri maadooyinka qaar dhicidda, maadooyinka qaarna wuxuu ihi ha-baaba iigu qoranba, yacni ha-du waa dhicid. Xaaladeedu waxay sidii ahaato, wuxuu ihi anoo khaatiyaan jaamacaddii ka taagan oo iska dhiganayo uun, oo aabbahay intaan ku yidhi 15 jeer jaamacadda ma rabe aan ka baxo, oo iga diiday, ugu yidhi maxaad qaban marka haddaadan jaamacadda dhiganaynin? Maxaad qaban? Gurigaad ii fadhin miya? Maya, waxaan ku yidhi waan shaqaysan. Maxaad ka shaqayn marka? Jaamacadda dhammaystir, markaasaad shaqo heliye. Maya, jaamacaddan ma raba inaan dhammaystire, waxaan ka shaqaynay dadkan dukaamada u gadi, haddaan rabo xamaali baan noqoni. War xamaali inaad noqoto miyaan 12 sano wax kuusoo barayay iyo intaasoo haddana sanad iyo dhowr biloodoo jaamacada, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi hadda jaamacadda waan ka bixi lahaa mar hore hadday taladayda tahay, aabbahay dartii baan u dhiganayaa. Oo markaan idhi jaamacadda waan ka baxaya, wuu iga diiday. Wuxuu yidhi dhiga jaamacaddaada, eedab ma lihidi. Laakiin jaamacaddii wax niyada uma hayo. 2 sano markay saas igu dhaaftay, 2 sano ee sanadkii labaad uu bilow noo yahay jaamacaddii kusoo wada laabanay baan wuxuu yidhi jaamacaddii markaan saas ugu soo wada laabanay baan xilli galab ah aniga iyo laba dhalinyaro ahoo kale iyo ninkii Maazin ahaa, waa kii uu taleefonka ka gaday hadda ka hor, baa waxaan iskugu nimidnay buu yidhi meel makhaayad oo meelahan istiraaxada dhalinyaradu ay ku kulmaan ah. Horta sanadka labaad intuuna bilaabanin, sanadka labaad fasaxiisii marka la galay buu ninkii Sayid ahaa wuxuu yidhi anoo sidii unu caajisan oo u wareersan baan tagay xaafadayadii. Mar allaale markaan xaafadda aada, waxaan aabahay hooyadii ka baryaa inaan jaamacadda ka baxo. Iyaguna way iga diidaan, waxay jaamacadda kama baxay, sidii dhigo, darajooyinkaagu haba hooseeyaan haddaad rabtid, laakiin shahaado adoo wato uunaan ku aragno. Inaad hadda xamaali bilowdid waxaa kaaga fiican inaad jaamacaddaada dhamaystiratid. Wuxuu yidhi marka aabahay baan u warramay, waxaan ku yidhi mar allaale markaan jaamacadda iridkeeda ka galo hurdaa i qabata, waan haamhaamsadaa, waan caajisaa. Wax ka badan 10 maalmood baan iridka jaamacadda kasoo laabtay. Marmarka qaar wuxuu yidhi intaan jaamacadda tago baan jaamacadda horteeda istaagaya, meesha baakiga, meesha baabuur.